Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aada joogtaan, kusoo dhowaada qodobada warka ugu doorka roon. Taliska ciidamada Maraykanka ee qaaradda Afrika ayaa war ay soo saareen waxa ay ku sheegeen inay dileen sarkaal sare oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab kadib markii weeraro dhinaca cirka ay ka fuliyeen Soomaaliya. Iyadoo saacado kooban ay ka harsan tahay doorashada madaxweynaha cusub ee maamulka Galmudug ayaa xalayto magaalada Dhuusamareeb waxaa munaasabad taageeraha loogu qabtay musharaxa madaxweynaha Axmed Cabdi Qoorqoor. Warar dheeraada ayaa ka soo baxaya dab ka kacay xarunta Bangiga Dhexe ee Soomaaliya habeennimadii xalay. Wasiirkii hore ee amniga Puntland ayaa lagu soo dhoweeyey magaalada Garawe. Wararka caalamkana qaybaha ugu dambeeya waxaan idinkugu soo gudbinaa aalaaba waxyaabaha la yaab kale ee dunidan ka dhaca. Saraakiisha dhinaca ammaanka u qaabilsan madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin ayaa sheegay in 3 jeer uu ka badbaaday Putin inta uu xilka hayay dil, iyadoo la sheegay haddana arinta la yaab kale dilkaasi in uu ka badbaadiyey eygiisa gaarka ah ee ka tirsan ilaalada madaxweyne Putin. Haddaba sheekada la yaab kale ayaan qeybta dambe ee warka idinkugu soo gudbin doonaa.
Horyaal Online.
Hadda hantideennii halkeedii la helayo, Horyaal baa arligeenna timid oo hormoodkii xawaaladaha hamuun baan u qabnee iyo hilow joogto ahe. Hadalhaynteedu badanaa hawl kastoo xawaaladaha iyadaa laga helaa, hohay iyo ciil ha igelin, iyadaa howlkaroo laysku halayn karaa oo heegana had iyo jeere, ha hareer marinee hore u gaadh.
Hantidaad ku dirtaa habsan iyo habow ma leh, howsheedana waa online. Horyaal baa la yidhaah, Horyaal Online.
Hindisaheedu wuu sarreeyaa, u dhiibo, ka qaado, ku aamin abidka, kalsooni weeyaan loo boga. Horyaal Online.
Hadafkeennu waa degdegsiima, daacad iyo hannaan aad ka helayso halka aad adduunka ka joogto. Horumar weeyaan la helay, Horyaal Online.
Haddaba wixii faahfaahin intaasi dheer, fadlan kala xiriir ciwaanada iyo taleefanada shaashada inkaga muuqda.
Taliska ciidanka Maraykanka ee qaaradda Afrika ayaa war ay soo saareen waxa ay ku sheegeen in ay khaarijiyeen sarkaal sare oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab kadib markii weeraro dhinaca cirka ay ka sameeyeen gudaha waddanka Soomaaliya. Waryaheena Seynab Xaadow ayaa warkan magaalada Muqdisho nooga soo dirtay.
Wararka ka soo baxaya taliska Africom ayaa waxaa looga hadlayay duqeyn diyaaradaha Mareykanka shalay ay ka fuliyeen gobolka Jubbada Dhexe ee koonfurta Soomaaliya. War-saxaafadeedkan ayaa waxaa lagu sheegay in duqeynta lala beegsaday xarun ay ku sugnaayeen Al-Shabaab oo ku taala agagaarka degmada Jilib ee gobolkaasi. Sidoo kale Africom ayaa xaqiijisay in weerarkan dhanka cirka ah lagu khaarijiyay xubin ka tirsan Al-Shabaab, walow aysan shaacinin magaciisa iyo waxa uu qaabilsanaa. Qoraalkan ayaa sidoo kale lagu sheegay in duqeynta ay qayb ka ahaayeen ciidamada sida gaarka ah u tababaran ee Soomaaliya. Ugu dambeyn, Africom ayaa meesha ka saaray in weerarkan uu khasaare ka soo gaaray dad rayid ah ee ku dhaqan deegaankaasi. Zaynab Xaadow, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Taliska ciidanka booliska Soomaaliya war ay soo saareen ayay ku sheegeen inuu baxsaday wasiirkii amniga Jubbaland oo muddooyinkan Muqdisho ugu xirnaa dowladda federaalka Soomaaliya. Maxamed Cismaan Daahiye ayaa warbixintan inoo faahfaahinaya.
Taliya ku-xigeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed Jenaraal Zakiya Xuseen ayaa goordhow shaacisay in wasiirkii amniga ee dowlad goboleedka Jubbaland Cabdirashiid Xasan Janan uu ka baxsaday xabsi uu ku xirnaa. Qoraal ay soo dhigtay barteeda Twitter-ka ayay ku sheegtay in hay-adaha amniga ee dowladda Soomaaliya ay ku raad joogaan Cabdirashiid Janan oo ka baxsaday halkii uu ku xirnaa. Lama oga halka uu ku xirnaa wasiirkii hore ee amniga dowlad goboleedka Jubbaland Cabdirashiid Janan, inkastoo wararka qaar ee soo baxaya ay sheegayeen in lagu hayay xarunta qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir. Taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed Jenaraal Zakiya.
Ayaa waxa ay ku baaqday in shacabka Soomaaliyeed ay soo sheegaan haddii ay arkaan, iyada oo xustay inuu yahay dembiilo loo haysto dembiyo kala duwan oo uu geystay. Dhammaadkii bishii Agoost ayay ahayd markii ciidamada booliiska Soomaaliyeed ay ku xireen garoonka diyaaradaha ee Aadan Cabdulle Cismaan ee magaalada Muqdisho Cabdirashiid Janan oo ka yimid magaalada Kismaayo ee xarunta dowlad goboleedka Jubbaland, iyada oo loo soo taagay maxkamadda gobolka Banaadir eedeymo loo soo jeediyey. Xarigga wasiirkii hore ee dowlad goboleedka Jubbaland Cabdirashiid Janan ayaa siyaabo kala duwan waxa ay uga hadleen dadka Soomaaliyeed, waxaana arrintani ay kusoo beegmaysa xilligii la qabanayay Cabdirashiid, iyada oo xurguf u dhexaysay dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Jubbaland. Cabdirashiid Janan ayaa horay eedeymo kala duwan loogu soo gudbiyey iyo falal la sheegay inuu isagu geystay. Maxamed Cismaan Daahiye, Somali Cable, Muqdisho.
Warar dheeraada ayaa kasoo baxaya dab xalayto ka kacay xarunta Bangiga Dhexe ee Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Waryaheena Cabdicasiis Riyali ayaa faahfaahinaya warkan.
Faahfaahino dheeraad ah ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay dab habeenkii xalay saqdii dhexe ka kacay Bangiga Dhexe ee Soomaaliya. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Finish oo gaaray Bangiga Dhexe habeennimo xilliga dabka la damiyey kadib ayaana ka warbixiyey khasaaraha dhabta ah ee dabkaasi uu sababay.
Abbaarihii 12-kii barka caawa saqda dhexe ah ayaa dab wuxuu ka kacay Bangiga Dhexe ee Soomaaliya. Gaadiidka gurmadka degdega ah gobolka Banaadir iyo shaqaalahooda iyo maamulkoodu waxay si dhaqso ah uga gaarsiiyeen dabka, waxayna ku guulaysteen daminta dabkaas. Runtii khasaare weyn man keenin oo waa la badbaadiyey hantidii ummadda Soomaaliyeed ay lahayd ee meesha ku jirtay. Sidaa darteed meesha ayaan tagnay, anigu aan tegey, agaasimaha iyo ku-xigeenkiisuba ay tageen, shaqaalaha gurmadka degdega ah iyo gaadiidka gurmadka degdeguba waqti ku habboon ayay meesha gaareen. Waajibaadkii ay u soo jeedeen har iyo habeen ayay ka guteen halkaas. Si gaar ayaan ugu mahad celinayaa. Marka ummaddu ay seexato, in gaadiidkeenna iyo shaqaalaheennu soo jeedo waa mas'uuliyad dhab ah oo ah tii ayaga loo xil saaray. Inayan mas'uuliyaddoodii gabin oo sidii la rabay ay uga soo dhalaaleen kalsooni fiican ayayna siinaysaa. Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa, garabkooda ayaana taagannahay. Wixii baahidooda ahna waxaan ballan qaadaynaa intii karaankeenna ah inaan xaqabtirno haddii Alla eedno. Bulshada Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Banaadir waxaan ugu baaqaynaa inay guryaha ay ku nool yihiin u samaystaan haamaha oksijiinka ah. Haamaha oksijiinka ahu waxay qayb ka yihiin badbaadada guryaha iyo hantida iyo bulshadaba, badbaadadooda ayay qayb ka yihiin. Sidoo kale dhismooyinka in loo sameeyo meel exit ah oo marka dab uu kaco lagu baxsado, tilmaamihiina lagu qoro oo mataqaanaa qofka uu fahmi karo haddii lacala dab uu kaco meeshuu ku baxsan lahaa. Arrintaasina waa laga maarmaan. Guud ahaan ummadda Soomaaliyeed ayaan gaarsiinaynaa baaqaas, gaar ahaan dadweynaha ku nool gobolka Banaadir, gaar ahaan xarumaha dowladda iyo hoteelada, meelaha dadka ay ku badan yihiin, iyo guud ahaan dhismooyinka magaalada ku yaala. Haamaha oksijiinka waa lagama maarmaan, aad iyo aad ayay muhiim ugu yihiin badbaadada guryaha, agabka yaalla guryaha iyo dadka. Sidaa darteed yaa la dhayalsan arrintaas, yaa la fududaysanin, waa arrin khatarteeda leh. Waxay suuro gelin kartaa inaan khasaaro degdeg u dhicin, Inta gaadiidka gurmadka degdega iyo shaqaaluhu ay ka gaarayaan goobta. Intaasna bulshada Soomaaliyeed ayaan dhihi lahaa.
Dabkan ka kacay Bangiga Dhexe ee Soomaaliya ayaan la faahfaahin waxa uu ka dhashay, laakiin waxaa la tilmaamayaa in qaybo ka mida bangiga khasaare xooggan uu u geystay. Cabdilcasiis Riili, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Hogaamiyaha xisbiga mucaaradka Somaliland ee UCID, Faysal Cali Waraabe, ayaa ka hadlay waxyaabaha hortaagan iyo caqabadaha doorashooyinka soo socda ee Somaliland. Faysal Fifa ayaa warkan magaalada Hargeysa inooga soo diray.
Injineer Faysal Cali Waraabe, hogaamiyaha xisbiga Cadaaladda ee Daryeelka UCID, ayaa ka hadlay muhiimadda ay leedahay in doorashooyin ka dhacaan Somaliland. Waxaanu sidaa ka sheegay xilli khudbad ka jeedanayay munaasabad xilka ay kula kala wareegeen hogaankii hore ee sideedaad ee dalada Soonye iyo sidoo kale hogaanka cusub ee sagaalaad ee daladaasi yeelanayso ee hogaamin doona 3da sane ee soo socda.
Doorashaanu doonayna insha Allahu tacaala. Waxaa nagu rafatay commission waxa la yidhaah ayaa nagu raftay bisha koob bishan aakhirkeedu madaxweynuhu qaatay inuu arrintaa dhammaynayo. Crossroads baanu taaganahay. Arrintaas hadday dhammaan weydo, annaguna tallaabooyin baanu qaadinaa insha Allahu tacaala si dalkan amba doorasho ogi lahaa amba wax kale looga wareegi lahaa.
Injineer Faysal Cali Waraabe waxauu sidoo kale khudbadiisan ku soo hadal qaaday dhawaqiilidkuwa Somaliland oo dhowaan ka soo yeedhay saraakiil ka tirsanaa dowladdii Soomaaliya iyo sidoo kale mas-uuliyiin hadda xilka haya Soomaaliya.
Intaa waxa ii raacda laba arrimood baa ka soo yeedhay Soomaaliya oo hadda ka dhigatay shaqo Somaliland. Waxaa ka soo yeedhay nin yidhi xaq baabay ahayd in la duqeeyo, waxay ahayd dal baa la daafacayay. Ninkaas Cabdiraxmaan Gulwada la yidhaah, hore waan uga hadlay, ma og tahay, Maxamed Siyaad Barre intiisu u qabi jiray, qabi jiray, saasuu darajada ku gaadhay. Laakiin waxa weeye wuxuu ku jiraa toddoba imanka Farmaajo sameeyey uu yidhi waxay wada hadla Soomaaliya Soomaaliya. Toddobada haddaad eegtid, ninka reer Somaliland laba ka soo jeedo, mid waxaa la yidhahaa Generaal Axmed Jaamac, booliisku haysan jiray, midnayna Jaamic Jengalaha dhala yidhaaho, aabihuha waxaa ninkii soo saaray siyaasadda la yidhaaho sandwich policy. Sandwich policy waa ninkii yidhi Somaliland si sandwichka xagga Etoobiya ha lagaga soo dhaqo, xaggana dowladda ha ka dhawaaqo, sandwich ha laga dhigo oo nololba in lagu talagelin buu aabihi ugi ka soo jeeda ina sandwich baa la yidhaha. Midna waxaa la yidhaha Cabdillahi Sheekh Cali oo waa reer Marka oo shirkii wuxuu nogala jiray, wadahadalladii wuxuu nogala jiray Soomaaliya Sheekh Shariif waqtigiisi iyo inogala jiro 24 hourska uu sakhraansanaa, annaga uu sakhraansanaa. Marka horta waaba yaqyaqsi baa yaqyaqsi kuwaas waa la yidhaha Soomaaliya la hadlayaan, waa wax laga xishoodaa wey. Laakiin taagdaraanteeda arkano habar kasta way noo soo xeydxeydanaysaa, ma ogtahay? Sheekadiina way bedeleen, waxay marka u bedeleen. Hashaneed waxaan maqlaya qoola reer Muqdisho oo heshiinaysa oo la yidhaha Mudulood iyo waxay yidhaha Habar Gidir oo heshiinaysaa naho. Waxay ku leeyihiin waanu soconaynaayoo dadkan la heshiina, Soomaali waan heshiisiina. War annagu Soomaali lamaanu dagaalaminay, Habar Gidire dowlad baan la dagaalanay, ha noo imanin waxa noola soo heshiisaa ma jirtay, ma ogtahay? Dowladdiina way naga tagtay, dowladda waan ka adkaanay. Weliba waxaad aragteen nin la leeyahay waxaagii nin aan waxba kuu lahayn kala tasho. Dalkeena innagaa leh, innagaa ka talinay 60kii, maantana innagaa ka talino, xoog baynu ku soo ceshan. Maxaa markaa inaga dabin ula hadlinaaba? In laba hadallo maaha. Maxay leverage naguma leh, dagaal nagama dhex socdo. Berigii Ingiriisku maanu ixtiraamnay, Ingiriisku habku dhigana way waxa ka leexday dowlad dambe. Ta kale waxa weeye nin halkan oo Khayra la yidhahdo aad moodo inuu film mateliyo, magaca sabab ra'iisul wasaare isku sheega ayaa shalayta wuxuu lahaa lacagtaa lana siisay USAID na siisayoo Burcaya aloole aloole Burcaya Hargeysa waa ku jirtaa buu yidhi. Afarta inana yara tagay uu leeyahay Burcaya Hargeysa ku jirtaa. Waxaasay naftooda ku maaweeliyaa, ma ogtahay? War waxaan leenahay know your mind, ti taada hagaajisaan leenahay oo ordo Galmudug iyo isku keen iyo Gaalkacyo isku keen oo waddan ka dhig baan ku leeyahay. Iyaga tooda bay qabsan waayeen, teeni bay kusoo socdaan. Ay leeyihin waa habartii xabada qaadi weyday ti tagana igu soo dar. Marka waxaan leenahay dhalinyarta iswaaniya, hadda dhalinyartiin baa la leeyahay way noo soo socdaano, Somaliland way ka niyad jaba. Qaar bay heesiyaan arkay maalin reer Burcay ahaayeen. Reer Burco maxay isku dhacay idinkuna? Hees bay qayb Soomaali ha la isku keen leeyihin.
Dee waxa weeye waa orientation la'aan. Waxba dadka ha loo sheego, wixii soo maray ha loo sheego, taariikhda ha loo sheego, inaynu laba dal ahayn dalkeenii soo ceshanay, iyagana aan weli dalkooda dal ahayn ha loo sheego. Alxamdulilah rabbil caalamiin, waa idin ducaynaya insha Allahu tacaala. Ilaahay dalkeena dal khayr ha ka dhigo, Ilaahay hoggaankeena inoo hagaajiyo, Ilaahay kuwa isjeclaadaha inaga yeelo subxaana wa tacaala.
Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.
Guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa lagu weydiiyey sugaalo furan xarunta degmada Boondheere ee magaalada Muqdisho. Kafeeya Daahir Ibraahim ayaa inoo soo koobaysa jawaabaha su-aalahaas uu ka bixiyey guddoomiyaha gobolka.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Filish oo degmada Boondheere kaga qaybgalay munaasabada Bulsho Bile ayaa waxaa si toos ah su'aalo u weydiiyey bulshada ku nool degmooyinka. Sidoo kale gudoomiyaha ayaa ka jawaabay su'aalo ay weydiiyeen bulshada degmooyinkani.
Annagu guryo 20 sano, 100 sano la leeyahay ayaa la yidhaaha la diwaan geliyo sanad cusub sanad kasta oon cashuurta ka bixinaa. Waxaan codsanaynaa lacagta diiwaangelintaa in nalan ka reebo. Cashuur waan ogolnahay, lacagta diiwaangelintaa waa dheeri, ha nalan ka reebo. Dadka baagamuuddo waaye, dadku ma shaqaystaan, 10%-aa ka shaqaysa dadka. Waxaan rabnaa lacagtaas diiwaangelintaa in duqa magaalada oo uu si naga yeelo, isaga iyo garbihiisuba.
Intaas waa sax in gurigii sanadkan la diiwaan geliyey uusan u baahnayn sanadka kale diiwaangelin kale. Marka hadday sanadkan dhacday, ma dhacayso sanad kale haddii aan la idmo. Arrintaasna waa khalad dhacay, mana soo noqonayso. Mana ahan Cabdicasiis kaliya, waa dhammaan degmooyinka gobolka Banaadir, ma ku soo noqon doonto insha Allah.
Riigley waxaa ku yaal suuqyada suuqii u weynaa jiray oo Siinaay, waana uu xiran yahay. Waxaan rabnaa waxay ka damacsantahay dowladdu inay noo sheegto.
Halka degmada Warta Nabadda ka hadlay qodobadiisa, qodobka koowaad oo suuqa Siinaay. Suuqa Siinaay wuxuu ka mid ahaa suuqyada ugu caansan, ugu waaweyn magaalada Muqdisho. Maadaama aad tiraahdeen 75% dadku waa dhalinyaro, inayan oqoonaa laga yaabaa, laakiin dadkeena garanaya waxaan ognahay suuqyada ugu waaweyn magaalada Muqdisho oo ugu magac dheer ayuu ahaa jira. Suuqaas wuxuu ku burburay dagaaladii sokeeye. Suuqyo badan oo ku burburay dagaalada sokeeye ayuu ka mid ahaa. Suuqyo way soo kabteen oo suuqnimadoodii waa ku soo noqotay, sida suuqa Xamarweyne. Suuqa Siinay kuma soo noqon si qaab leh, tabakaayooyin marmar la dhisay iyo cooshash waxaan macno lahayn way laisku daydayay marar badan way jirtay. Marka suuqaas waa suuq u baahan in suuq wanaagsan oo caalamiya laga dhigo. Waxay ku xidhan tahay marka sida dadka deegaanka ay ugu bisil yihiin horumarinta suuqa. Waxaa dhacda marka la doonayo in meel la horumariyo oo si qurux badan laga dhigo, ee inay dadku yidhahdeen tabakaayadii lagama taabanayo, ay buuqku na geliyaan. Bulshada ku nool Wardhiigley ama Warta Nabadda, aragti alla aragtida ay noo keenaan oo ah aragti horumarsan ayaan uga shaqaynaynaa suuqa Siinay. Hadday aragti keeni waayaanna, annagaa keenayna. Haddii alleedme inay nagu taageeraan oo aya naga hor imaan ayaa laga rabaa. Waxaa la yidhaahdaa ama tala keen ahow ama tala raac ahow. Haddii aad tala keentaan, ayadaan qaadanaynaa, bal ogaada. Haddaadan tala keenin, annagaa tala keenayne, raaca.
Degmooyinkii xalay loo qabtay barnaamijka Bulsho Bile ayaa ahaa qaybta bartamaha oo ka kooban shan degmo, kuwaasoo kala ah Warta Nabadda, Boondheere, Xamarweyne, Shangaani iyo Cabdicasiis. Kafee Daahir, Somali Cable, Muqdisho.
Qaar ka mid ah salaadiinta deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa baaq nabadeed u diray beelo la sheegay dhowaanahan inay ku dagaalamayeen deegaanadaasi.
Waryaheena deegaankaas ayaa faahfaahinta warkan noo soo diray.
Ugaaska oo ka mid ah duubabka dhaqan ee deegaanka Soomaalida ayaa baaq u diray beelo walaalo dagaalo ku dhex maray qaybo ka mid ah deegaanka Soomaalida.
Dareesana maanta inuu dhib jiro, isku dhex qabiil baa jiro, meelo fara badan baa dhibaato ka dhacday. Waxaan isku haysanaa waa meel taa ka bannaan weeye, meel aan beer lahayn, oon shidaal lahayn, oon dahab lahayn baa nafta Ilaahay xarimay lagu dilayaa. Waa ayaan daro aad u weyn weeye, waa wax foolxun weeye. Dhibkaa dhacaya cidda mas-uuliyaddeeda iskale waxaan aaminsanahay cuqaasha kow ka eh, laba waxaa ka eh aqoonyaankooda, saddex waxaa ka eh dowladda. Ninka reer baadiyaha jooga ma garanay dadkiis waxay tahay. Dadkaas oo dhan mas-uuliyad baa saaran. Cidda mas-uuliyadda gaarka ay saaran tahay ee la doonaya inay dadkan hagaan oo ay daacad u noqdaan waa dadkii waxgaradku ahaa ee caqligu ahaa ee aqoontu ahaa. Suldaankii iyo ugaaskii iyo ninkii wax garanayay hadduu isaga ninka xumaanta u horreeya yahay oo albaabka ninka fadhiyo leeyahay ree hebel baa na soo eegay, ree hebel baa saa lagu sameeyey, hadduu ninkii nabadda laga doonay isagu aad u horreeyaay, suuragal maaha in nabad timaado.
Ugaas Cabdulaahi Ugaas Cabdi Dacar ayaa sheegay ahmiyadda ay leedahay nabadda iyo wada noolaanshaha dadka walaalaha ah.
Waana ayaan darinteeda maanta inaan mustaqbalkeena dib ugu noqono 100 sano kahor meeshan joognin, inaan dib ugu noqono ree hebel iyo ree hebel baa dhawaaya, waa runtii waxaa foolxun weeye. Anoo Soomaali ah oo Soomaali aan kuwa socono gacan kulanahay baa wax noqon karaa. Dhibka jira ama khilaaf hadduu jirana waxaan ku xallisan karaa wada hadal iyo gogol nabadgelya iyo inaan soo fadhiisano oo aan khaladkeena saxno, keena gardaran gacanta qabanno, keena wanaagsanna aan taageero. Aad baan runtii ugu mahadnaqayaa mar labaad iyo mar saddexaad arrintaas soo daashay shacabkan meel kastuu joogaayo inaan nabadda aan maanta haysanahay aan ka faa'iidaysano. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay nicmadaa idin siiya haddaad ku shukri weysaan cadaabka Ilaahay wuu daran yahay. Waa wada garanaynaa shalay.
Wuxuu kaloo sheegay ugaasku in wixii Soomaalinimo lagu waayay aanan lagu helaynin reernimo.
Waxaan leenahay colaadda jirtaa ee dan naguma jirto, waxay dan noogu jirtaa inaan mid ahaano oo midaysnaano. 100 milyan ama 110 milyan baa population Ethiopia lagu qiyaasiyaa. Anagoo reer hebela ama anagoo reer Kaartoora ama anagoo reer Isa ama reer Madax mara waxba kuma heli karno, waxbana kuma noqon karno. Waxaan wax ku noqon karnaa inagoo mida oo Soomaaliya oo midaysan oo hal qoyse. Maanta aad soo tagto lama odhanayo reer hebel, aad bay u fara badan tahay hadalka reer hebel iyo reer hebel iyo reer hebel, wuu soo noqnoqonayaa.
Duubabka dhaqan oo ay bulsho kasta hiba leedahay ayaa ah sumad nabadeed, garsoorayaal dhaqan iyo hogaamiyaal lagu daydo, halka odayaal dhaqameedka iyo salaadiinta Soomaaliduna ku suntan yihiin nabadeynta iyo xalka gaaridda xurgufyada soo noqnoqda, waxayna ugu baaqeen in aqoon-yahanadu buuxiyaan kaalimahooda kaga aadan nabadeynta bulshada. Jaamac Ukun, Somali Cable.
Jaamacadda lagu magacaabo Himilo ayaa ku qabatay magaalada Muqdisho shir sanadla ah oo ay ku soo bandhigtay cilmi baaris. Wariyaheena Sulaymaan Xaaji Axmed Raage ayaa faahfaahinta warkan noo soo diray.
Jaamacadda Himilo ayaa maanta Muqdisho ku qabatay madal cilmiyeed sanadle ah, waxaana halkan lagu soo bandhigay cilmi baaris ay samaysay jaamacadda, taa oo la xiriirta dhinacyada kala duwan ee bulshada. Shirkan waxaa ka qayb galay xubno ka socda baarlamaanka federaalka, mas-uuliyiin ka socda wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalka, aqoon-yahano ka kala yimid deegaanada dalka iyo xubno ka socda jaamacada ku yaala Puntland iyo Somaliland. Jaamacadda Himilo ayaa labada maalin uu socdo shir cilmiyeedkan waxay soo bandhigaysaa cilmi baaris ay ka diyaariyeen dhinacyada bulshada sida waxbarashada, caafimaadka, dhaqaalaha iyo weliba nidaamka doorashada. Cabdikariin Aadan Xuseen, guddoomiyaha jaamacadda Himilo, ayaa marka hore qeexay ujeedka shirkan ay qabteen.
Waa maalin aada noogu weyn jaamacadda Himilo, aada qiimo iyo qaayo ugu leh inaan ku wada kulanno madal noocan oo kale ah. Dabcan barnaamijkeenna waa madal aan ku soo bandhigayno cilmi baaris waxbarashada sare tiirarka ama asaasiyaadka udub dhexaadka u ah. Waxaa qeyb weyn ka ah xalinta mashaakilaadka iyadoo loo maraayo cilmi baaris iyo raadin mushkilada oo la ogaado waxa ay tahay iyo meeshay ka timid iyo sida ay u jirto, waxay sahlaysaa xalinteeda. Dabcan iyadoo jaamacadda aragtidaas iyo mabda'aas ka duuleyso ayay waxay qaban qaabisay shirkan maantay aan u wada madalsannahay aan u wada fadhino. Ujeeddadana waxay ahayd inaan isweydaarsanno aqoon, khibrad, aragtiyo iyo baaritaano la sameeyey wixii nooga soo baxay.
Agaasimaha waaxda tacliinta sare ee wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalka, Ismaaciil Yuusuf Ismaan, oo ka qayb galay madal cilmiyeedka ay qabatay jaamacadda Himilo, ayaa madasha ka hadlay.
Anigoo ku hadlaya magaca wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare, waxaan ugu mahadcelinayaa dhalinyarada aasaasta jaamacadda Himilo barnaamijkan cilmi baarista Ay ku talagaleen inay sanadkan soo bandhigaan. Runtii jaamacad waxaa lagu yaqaanaa inay lahaato research center ama xarun cilmi baaris. Jaamacad aan cilmi baaris lahayn jaamacad ma noqoto, maxaa yeelay jaamacadda wax soo saarkeeda waxaa muujinaya waa cilmi baarista. Saa darteed jaamacadda Himilo inay ku fikirto inay annual research oo sanad walba ay samayso waa wax loogu bogaadiyna, wayna ku mahadsan dhalinyarada ku fikirtay arrintaas.
Xildhibaan Cabdiraxmaan Xaaji Aadan Ibbi oo dhankiisa ka hadla madasha ayaa waxa uu ka sheekeeyey nidaamka doorasho ee dalka iyo cilmi baarista laga sameyn karo nidaam doorasho ay shacabku ka qayb galaan.
Today is your time. This is my intentionka ugu weyn aan leeyahay kan waay. Maanta waa maalintiin. 70% dhalinyaro waay. Aniga ku jira, laakiin 70% dhalinyaro waay. 70% dhalinyaro ah waxaad dooran kartaan ood samayn kartaan isbeddel oo dalkan la yidhaahdo waa sanadkii dhallinyarada. Laakiin haddaa keentaan bahal markuu subaxa soo kacaba soo dhan dhinacyaha dhan ka caddaado, biijo qaba oo tabcaan ah, khadyaan, hooyadiis iyo aabihiisna caasi ku ah, taasna idinkayda ceeb idinku noqonaysaa. Laakiin haddaa isdiiwaangelisaan oo weli jaamiciyiintiina, Xamar waxaa ka furan 30, 40, 50 miya, 100 baa la gaaraya jaamacadooda umaleynaa, 100 jaamacadood, tan ugu yarta 1000 dhigato, 100,000 oo arday jaamiciyiina almiin wax fahamsan oo iswada diiwaangeliya. You can elect an extraordinary leaders. Dad waxaad dooran kartaan runtii qarankan berri wax u qaban kara, geesinimana ku samayn kartaan inaad tirahdaan, "Yes, we can do it. Yes, we can" is the most important thing. Tan ugu muhiimsan taas waa samayn karnaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Tan inaan ku darnaa mar kastaba hadduu Ilaahay raalli ka noqdo subxana wa tacaala.
Dr Cismaan Maxamuud Dufle oo ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka federaalka ayaa dhankiis waxa uu ka hadlay arrimaha caafimaadka, waxaana uu bogaadiyey jaamacadda Himilo.
Researchka maanta runtii oo yani Himilo University soo bandhigeen waxay u tahay runtii aada dhiirigelin u tahay jaamacadahoo dhan sidii loo xoojin lahaa cilmi baaristii runtii hakadka gashay waayihii dambe. Waxaana diyaar u nahay inaan yacni runtii door weyn, gacan weyn laga geysto jaamacad kaste ee muxuu ahayto runtii hawshaas rabta inay kobciso. Arrinta muhiimka wasaaraddana, sida hadda noo sheegaya, noo sheegay Ismaaciil, noo sheegay Cabdishakuur, noo sheegay, runtii waxay diyaar u tahay in ay door ay ka qaadato maaragtay arrinta yacni kobcinta researchka.
Salaamaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.
Wasiirkii hore ee amniga Puntland ayaa dib loogu soo dhoweeyey magaalada Garowe. Wariyaheena Samiir Maxamuud Cali ayaa faahfaahinta warkan Garowe nooga soo diray.
Jenaraal Cabdulaahi Siciid Samatar ayaa maanta kasoo degay garoonka diyaaradaha Jenaraal Maxamed Abshir ee magaalada Garowe, waxaana halkaasi kusoo dhaweeyey gudoomiyaha gobolka Nugaal iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Puntland. Gudoomiyaha gobolka Nugaal Cabdisalaan Xasan Xirsi oo ka hadlay soo dhaweynta jenaraalka ayaa ka warbixiyey kaalintii uu kasoo qaatay dhismihii dowladda Puntland.
Waxaanu meeshaa u nimi inaan ku soo dhoweyno Jenaraal Cabdulaahi Siciid Samantar, ahna la taliyayaasha madaxtooyada, ahna aasaasayaashii hore ee Puntland. Puntlandan maanta la joogo raggii aasaaskeedii dhibada u dhigay, shuruucdeeda iyo maamul ahaan intaba raggii asaasay ah. Aad baan ugu faraxsannahay maanta inaan kusoo dhoweyno garoonka caasimadda Puntland. Waxaan leenahay jenaraale, soo dhowow, dhulkaagii baa timi. Haddaad maanta nagu soo noqotona waa aad baan ugu faraxsannahay inaad nagu soo noqotid. Maskax iyo muruq baad badan baad awal meeshaan gelisay oo Puntland dhismaheedii, haddana haddaad dib noogu soo rogaal celisay, waan rajaynaynaa inaad shalay wixii mirihii aad shalay aada asaasteen miraheedii weeye waxa maanta la guranayo, inaad iyadana wax ku soo kordhin doontid. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan kugu soo dhoweynaynaa airboorka caasimadda. Jenaraal, soo dhowow, soo dhowow.
Jenaraal Cabdulaahi Siciid Samatar oo warbaahinta kula hadlay gudaha garoonka diyaaradaha ayaa u mahadceliyey dowladda iyo shacabkii ka qayb qaatay soo dhaweyntiisa. Waxaa kale oo ka hadlay khilaafka dowladda Puntland iyo federaalka.
Aniga farxad gaara bay ii tahay soo noqoshadan soo noqday. Salaan baan idinka wadaa jaaliyadda muxuu ahaa Puntland UK oo jaaliyadda ugu weyna. Salaantoodana waxa weeye hawsha halkaa ha laga wado, dadku ha midoobo, dowladda Puntlandna garabkeeda ha la galo, ha lala shaqeeyo. Dowladdu waxay ku dhisan tahay, dowlad kastaba amni bay ku dhisan tahay. Amniga in lala shaqeeyo waa laga maarmaan. Waan ku farxnaa markaanu maqallo wanaaggeeda, markaanu maqallo khilaaf yarna waan ka naxnaa. Waxaan rajaynaynaa wix khilaafa, khilaafku waa macquul waaye, wixii wax lagu dhisaayo oo mucaaradada gudaha oo dhismada ah banaa ay markay tahay wax lagu dhis macquul weeye, laakiin midda dumintaabaa daran. Waa khilaafaadna waa jiri jireen weligeed Puntland iyo ka hor intaan la dhisin, laakiin guri ahaan baan u dhamaysan jiray. Waxaan jiri jirin khilaafaad dabadda laga keeno oo dabadda laga soo daaro, maan lahaan jirin. Ceeb baynaynu ku tahay dadka dabadaha joogaana runtii oo ku abtirsada magaca Puntlandna aad bay uga xumaadeen middaas. Wax aanan lahaan jirin weye taa iyada. Waxaan rabnaa inayn dibna usoo noqon. Madaxweynaha iyo madaxweyne xogeenka waxaan ku bogaadinayaa bogaadintay soo deynta la soo daayey dadkii la xirxiray. Dadku dadkii weeye. Haddii qof ku qaldaman inuu kasoo noqdo laga maarmaan weeye, uu kasoo noqdo. Waxaan kaloo rajaynaynaa Puntland hadda tallaabooyin fiican bay wadaa. Madaxweynuhu hadda hal sano hayey, halkaas sano hayay, runtii waxaa ka muuqda ifaalo fiican baa ka muuqda. Ciidamadii in dib loo qorsheey, loo dhisayo, maamulkii muxuu ahaa dowladda sidoo kaleeto in dib loo habeynayo, in la xisaabtan uu jiro, dadku mushaharkooda inay helayaan. Aad baanu anag dabadihii kulli loogu faraxsan yahay. Arrintaasuna waa arrin runtii wax waxtar u ah Puntland weeye. De waxaan rajaynaynaa midda ka weyn oo loo ballan qaaday horay ilaa asaaskii anagu aan ballan qaadnay waxay ahayd in doorasho la sameeyo, hal qof iyo hal qof cod ah in la sameeyo. Puntland hadda 20 sana jirtay, midda ayada waa ka baaqatay. Waxaan rajaynaynaa madaxweynuhu ballantii u qaaday middaa inuu fuliyo oo laga baxo habkaan hadda. Habkaan waa hab runtii aan kusoo ku khayra weeye oo runtii wax weyn aan ku qabsanay, laakiin hab u qalmo Puntland ma aha. 20 sano kabacdi waxa weeye inaan helo doorasho xalaala in la helo waa laga maarmaan weeye. Waxaan maqli jiray cunaqabatayn dhaqaale, laakiin ma aanan maqlin cunaqabatayn tacliimeed, ma aanan maqal. Puntland maadaama hooyadii Puntland ay tahay, way ka horreysay muxuu ahaa maamulada kaleet, way ka horreysay. Waxay lahayd muxuu ahaa iskuulladeeday lahayd, manhajkeeday lahayd. Waxaan rajaynaynaa iyadana in wax laga qabto oo weliba prime ministerka iyo madaxweynaha Farmaajo iyo Khayraan ka sugaynaa inay wax ka qabtaan arrintaa iyada ah, oo dhallinyaradii wax baran lahayd oo jaamacadaha aadi lahayd in la cunaqabatayo oo ma garanaysaa muxuu heshiisyada hore laga baxana waxa weeye bugtay keenaysaa. Bugtada tacliintuna ma harto runtii, ma hadho, waa ka daran tahay bugtooyin kaleto, waa ka xun tahay. Waxaan rajaynaynaa in caqligu taliyo, maamulada maamul goboleedyada iyo federaalkuna ay shaqeeyaan, karaamadii iyo sharafta Soomaaliya ay lahayd ay la soo noqoto. Dowladda shacbiga Puntland ugu dambeyn waxaan u rajaynayaa khayr iyo barwaaqo ayaan u rajaynayaa.
Samiir Maxamuud, Somali Cable, magaalada Garowe.
Wasiirka dhalinyarada iyo isboortiga Somaliland ayaa xilkii waxa uu u kala wareejiyey hogaanka cusub ee dalada dhalinyarada Sonya iyo hogaankii hore. Faysal Fifa ayaa warbixintan munaasabadaas uu ka qayb galay inooga diyaariyey.
Munaasabadan bilan ee habdhicitaankeeda qurxni looga soo shaqeeyay markaana ku qutantay xilli kala wareejinta hogaankii sideedaad ee hore ee dalada Soonye saddexdii sane laga soo hogaaminayay dalada ee xilligan mudaxilaadkoodu dhammaaday, iyo sidoo kale hogaanka cusub ee daladaasi dhowaan loo doortay ee hogaamin doona saddexda sane ee soo socda shaqa maalmeedka caadiga ee dalada u haysa dhalinyarada iyo guud ahaanba shacbweynaha Somaliland ayaa saaka lagu qabtay halkan waa mid ka mid ah howlka hoteelka Mansoor. Munaasabada oo ahayd mid seersara la isugu soo dubariday dhicitaankeeda ayaa wax wadajir uga soo qayb galay xubno ka mid ah golaha wasiirada, hogaanka ugu sarreeya xisbiyada siyaasadda, xildhibaano, aqoonyahanno, dhalinyaro iyo sidoo kale xubno kala matelay shirkadaha maxalliga ee ka howlgala gudaha dalka, mas'uuliyiin ka socday hay'adaha caalamiga iyo kuwa maxalliga wada shaqaynta dowladda dalada Soonyo, hogaanadii iyo sidoo kale guddoomiyaashii dalada soo maray oo ku lamaanay shaqaalweynaha xafiisyada dalada, kuwaasoo dhammaantood si isku mid ah saaka uga go'nayd inay goobjoog ugu noqdaan Nidaamka hogaamineed ee qoriisku dhiibka daladu ku soo caanamaashay sanado badan ay dhankooda si aada ugula dhacsanaayeen. Waxaana bilowga horeba halkaasi ka hadlay islamarkaana soo dhoweyn iyo mahadcelin u jeediyey ka qaybgalayaashii munaasabadda Cabdixamiid Maxamed Cumar, agaasimaha fulinta dalada SONYO.
Waxaan aada ugu mahadnaqayaa dhammaan marti sharafta xilalka kala duwan qaranka ka haya, axsaabta qaranka iyo mas-uuliyiinta wasiirada ee na soo ajiibtay iyo shirkadaha ganacsigaba. Maanta waxaan mahadnaq ballaadhan u jeedinayaa shirkadaha nagala qayb qaatay qabsoomidda xafladdan: Dahabshiil, Somcable, Telesom. Waxaan mahadnaq gaar iyagana u jeedinayaa hay-adaha ay dalladda dhalinyarada Somaliland ee SONYO wada shaqeynta leeyihiin, hay-adda SOS, Oxfam, Save the Children iyo.
Waxaana sidoo kale dhankooda halkaasi ka hadlay Yaasiin Nuur Mooge oo ka socday shirkadda Telesom, Cabdirasaaq Cabdiraxmaan Xasan Rakuub oo ka socday shirkadda Somcable iyo sidoo kale Sacad Muuse oo ka mid ah saraakiisha Dahabshiil iyo Sharmaa oo ka socday hay-adda Oxfam oo dhammaantood wada shaqayn dowladla dalada SONYO. Cabdikariin Axmed Mooge oo ka mid ah fulaadka daa'yarta islamarkaana xilal wasiir ku-xigeenna ka soo qabtay xukuumaddii madaxweyne Silaanyo iyo Axmed Cabdi Wacays oo ah gudoomiyihii shanaad ee dalada SONYO ku hadlay afka gudoomiyaashii dalada soo maray ayaa dhankooda halkaasi ka hadlay.
Haddaynaan isbedelku innaga inaga bilaabin, been baynu isku sheegaynaa, waddanka waxba kama bedeli karayno. SONYO dhaliilo fara badan bay leedahay, qabyo badan bay leedahay. Waxa weeyaan qabyadaasna inaynu dib ugu noqono oo haddaan nahayno guddoomiyaashii hore waanu kala shaqeynaynaa Cabdicasiis Maxamed Jaamac.
Waad soo dadaashay walaal Cabdicasiis Siciid, intaad qaban karaysaad qabatay. Aan kula socdo, challenges badan baa ku haystay, sharaf iyo wanaag baad kaga tagtay. Aanu SONYO waan ku ammaanaa inaan shirkweynahoodu aanu maalinta loogu talagalay aanu dhaafin. Waa dimuqraadiyaddii oo biyo dhigtay, laakiin in yaroo marka campaignku bilaabmo haynaga reereynina, haynaga gobolaynina, haynaga xaafadaynina.
Cabdicasiis Siciid Salax, gudoomiyihii dalada SONYO ee saddexdii sane ee ugu dambeysay maanta xilka wareejinayay, ayaa halkaasi ka jeediyey khudbad dheer oo ku aadan maraaxilkii daladu soo martay iyo sidoo kale marxaladda hadda.
SONYO waa madal dhalinyaro sidii looga dhawaajiyey, waa cududa iyo lafdhabarka Somaliland, waa madal sharci oo jiritaankeeda waxaa damaanad qaaday dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. SONYO annagu waxaan kula wareegnay iyadoo midaysan isla markaana baraarugtay, laakiinse dalladda haynteedu ay kooban tahay. Wakhtigaa hal mashruuc bay haysay. Mashruucaas waxaa la odhan jiray Voice of Youth. Run ahaantii muddadii aan xilka haynay waxa aanu gaadhnay oo aanu adeegyo kala duwan siinay dhalinyaro gaadhisa 11,250 dhallinyaraa fadhiya. Cabdicasiis Maxamed Jaamac ayaa xilkii la wareegaya. Conceptkii iyo shaqadii aanu soo qabanayna isagaanu ku wareejinaynaa. Annaga wixii aanu soo qabanay iyo sanduuqa aasaaskiisii in la ballan qaado ayaa noo ah sumad. Hirgelintiisana insha Allah waxaan u rajaynaa golaha sagaalaad inay ku guulaystaan.
Dhankiisa isna halkaasi ka hadlay gudoomiyaha cusub ee dalada SONYO Cabdicasiis Maxamed Jaamac, isaguna ugu baaqay ka qaybgalayaasha kulankii sidoo kale shacbweynaha Somaliland iyo dhalinyarada in loogu duceeyo in Ilaahay ku asturo xilka cusub ay qabanayaan.
Waxbarashadu waxa weeye waa wax aada u qiimo badan. Dhalinyarta waxbarashadaynu runtii ka dhisi doonaa, waxaynu ka dhisi doonaa maaragtay isku xidhnaantooda. Waxaynu samayn doonaa haddii Ilaahay yidhaa tartanada in dhalinyarta loo sameeyo meelo maaragtay ay ku madadaaloodaan. Xilka sanduuqaana waanu ka howlgalaynaa in la soo daayo haddii Ilaahay yidhaa. Khayr baynu isku ognahay, aadna waad u mahadsantihiin runtii waqtigiina.
Gudoomiyaasha xisbiyada UCID iyo sidoo kale Wadani, Injineer Faysal Cali Waraabe iyo sidoo kale Dr Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa halkaa dhankooda ka hadlay, waxaanay bogaadiyeen habnidaameedka shaqo ee dalada SONYO, iyagoona sii sabootiyey hogaankii hore islamarkaana soo dhaweeyey hogaanka cusub ee daladu yeelanayso.
Guddoomiyuhu laba waxbaa ka soo qaadanaya khudbadiisii iyo waxyaabihii aanu qabsoon ka mid ah. Mid waa garoonkii Laascaanood, midna waa sanduuqa iyo siduu uga warramay. Labadaa waxaan hal erey baa ku koobi lahaayo. Wuxuu ka guddoomiyaha ka muuqday hadalkiisa, inkastoo wasiiradduna ka hadashay, in xukuumaddu la meereysanaysay saddexdaas sano.
Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaan ka soo qayb galno hoggaankan isbedelaya maanta. Cabdicasiis waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala inuu intii hore la qabtay isna wax ku dari doono. Markuu taayirku bedelo, uu socdo, uu isbedelo, dee waa qofba nidaamba nidaamka ka dambeeya wuxuu jecel yahay inuu isna uu legacy ka tago.
Insha Allahu tacaala.
Wasiirada wasaaradaha shaqagelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland, Marwehinda Jaamac Xirsi Gaane, iyo wasiirka dhalinyarada ee ciyaaraha Somaliland, Yuusuf Maxamed Mire Boos, ayaa halkaa dhankooda ka hadlay, islamarkaana bogaadiyey mas-uuliyiinta dalada SONYO, kuwa hadda xilka ka degaya, sidoo kale kuwa cusub ee hogaamin doona 3da sane ee soo socda.
Waxaa runtii farxad ii ah inay kusoo dhammaato doorashadoodii iyagoo dad dhalinyaro ah si hufan oo degan oo aanay ka muuqanin xafiltan iyo xanafitoonna. Waxaan u mahad celinayaa guddoomiyihii hore iyo guddidiisii sidii wanaagsanayd ee ay wasaaradda iyada iyo runtii dhallinyarada waddankaba ay ula shaqaynayeen. Waxaan Eebbo uga baryayaa in ay u noqoto iyagana mid sidii kasii wacan guddoomiyaha cusub iyo guddidiisa.
Dalladii hore ee Cabdicasiis uu madaxda ka ahaa ee haysay maamulka 8aad ee SONYO, sida ay u soo qabaqaabiyeen iyo sida ay u soo abaabuleen iyo sida uu aada ugu shaqeeyey agaasimaha guud ee dhalinyarada ee cusub oo madashan iyo madasha horeba aada uga shaqeeyey inay suurto galaan, iyo sida ay SONYO guud ahaan isku bedeshay, aada iyo aad baan ugu bogaadinaya.
Waxaana intaasi kadib halkaasi lagu guddoonsiyey shahaado sharaf mas-uuliyiinta hay'adaha caalamiga iyo kuwa maxalliga iyo sidoo kale shaqaalihii dalladda iyo boorkii sideedaad ee dalladda, xubnihii ugu firfircoonaa ee dhankooda qayb dhexaad ka qaatay dadaalada loogu jiro kobaca dhiirigelinta daayarta iyo hogatusaaleyntooda oo ka mid a doorarka dalladdu u taagan tahay. Iyadoona halkaasi gunaanadkii Cabdicasiis Siciid Saalax, gudoomiyaha xilka wareejinaya gudoomiyaha cusub Cabdicasiis Maxamed Jaamac, si rasmiya ugu wareejiyey dokumentiyada iyo sidoo kale xogaha la xidhiidha dalladda SONYO, kuwaasoo dhankooda si aada u soo jiitay ka qaybgalayaashii kulanka. Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.
Warkii oo aad kala socoteen istuudiyaha Somali Cable uu ku leeyahay magaalada London waa naga intaa. Anigoo Cabduqaadir Nadaara ayaa idinla socodsiinayay. Inta aan warkan mid lamida kulmayno, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.